Inta timid xeer hoosaadkan ma ogoshahay inay ku shaqayso? Su-aal la isweydiiye ee mudnayd weeye. Hadday ogoshahay in verification lagu sameeyo, amendment loo sameeyo, la review gareeyo qodobadan wax lagu soo doortay ee halkan ku qoran, qodobo aan isla wada ogolahay ma yihiin marka hore? Yes, then baan wax ku dooran karnaa. Ma waxaan rabnaa in habdhowrayaasha ay noqdaan dad lasoo magacaabo, mise waxaan rabnaa dad fair iyo cadaalad looga dhex doorto aqalkeena oo 54-teenu markaas aanu gacanta u taagno? Mise waxaanu rabnaa in sidaan inta loo soo magacaabo, lasoo saxiixo, already ay saxiixan tahay warqaddii, already way saxiixan tahay, markaa kabacdi baa annaga ansixinteedana laga rabaa iyadii oo saxiixan? Marka see baan rabnaa in aan aqalkan uga shaqayno oo xeer hoosaadkiisu uu yahay? Waa su-aal ay mudan tahay inantaan isweydiino inta aanan waxba dooranin. Ra'yigaasaan qabaa. Aad baa umahadsantihi.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.